Deni iyo soo jeedkii xalay uu ku dhafray dagaalka Laascaanood, fariimaha uu diray iyo kuwa loo soo gudbiyey ee dhambaalka loo soo saaray, islamarkaana sida tooska u gaaray madaxtooyadiisa, kuna aadan xaaladda dagaal ee ka jirta SSC iyo baahiyaha markaan la qabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markan waraaq ka soo baxday taliska guud ee SSC loona gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Waa loo gudbiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muujinaya saraakiishii ugu badnayd oo la dilay, kuwii ugu badnaa oo la dhaawacay, iyo sidoo kale askarta tiradooda inta ay la eg tahay lagu dilay lixdii dagaal ee ugu dambeysay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadan qaybta hoose noogu reeb markaa nuxurka warbixintan aada dhuuxdeed. Warbixinteennan waxaanu ku dul istaagi doonaa waraaqda ay soo saareen xogaga SSC ee loo gudbiyey madaxtooyada Garowe, taasoo muujinaysa in 16 dagaal oo Somaliland ay ku qaaday magaalada Laascaanood ay ku gaarsiiyeen jabba xadle, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu cuslaa. Xogaga SSC kow waxa ay sheegeen in ay 15kii dagaal ee ugu horreeyey ay ka gacan sarreeyeen SSC, waa in ay ka gacan sarreeyeen Somaliland, iyadoo SSC lahayd gacanta labaad ee ku aadan in ay rogaal celin ay ku jebiso ciidamadaasi. Laba, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladdiisa waxaa lagu wargeliyey in xoogagii SSC ay gacanta ku dhigeen 15 gaari oo nooca dagaalka ah oo uu ku jiro kaarayaal ay ku jiraan dhashiikayaal, suugag iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano aagaga horena loogu talagalay ee TD7-ka iyo madaafiicda bubayaasha fudud, kuwaasoo ka mid noqonaya guulaha ay gaartay SSC ee ay ku wargelisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex, waxaa lagu wargeliyey in laga kiciyey ugu yaraan shan talis oo waaweyn oo muhiim ahaa, islamarkaana ay ka mid yihiin talisyadii Tukaraq, waxaana talisyadaasi ay kala yihiin taliskii weynaa ee Tukaraq, Gambadhe, taliska dhexe ee magaalada Laascaanood ku yaalay sida xaruntii gulwadayaasha iyo sidoo kale xaruntii gobolka iyo meelo kale oo muhiim ahaa, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya isku socodka. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey in la xirayo oo islamarkaana goor horeba ay dadka deegaanku bilaabeen inay xiraan wadadii ay marsiin jireen ciidamada Somaliland kolayada, gurmadka, dhaawacyada, maxaabiista iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada labada ciidan ee isku gudbaya. Afar, waxay soo bandhigeen xogaga SSC tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni loo gudbiyey in 700 oo askari ay kaga dhimatay Somaliland dagaalkaasi, 20 sarkaalna ay ka mid yihiin oo iskugu jira jananaalo iyo sidoo kale gaashaanlayaal. Waraaqda loo gudbiyey Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kale lagu muujiyey in la burburiyey dhaqaalihii iyo sidoo kale wax soo saarkii dhinaca ganacsiga ee isku xiriyey qeybo ka mida koonfurta, bartamaha iyo sidoo kale deegaanada fog ee aagga galbeed ee Soomaalida iyo sidoo kale aagga SSC iyo qeybo ka mida Puntland, iyadoo weliba hoos loo dhigay dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ahaa ee u gudbayey dhinaca Somaliland. Waxaa lagu wargeliyey sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loo baahan yahay tillaabooyin ay ka mid yihiin sare u qaadidda gurmadka, xoojinta dhaqaalaha ciidanka iyo sidoo kale saanadda dagaalka, dhiirigelinta ciidanka, iyo in madaxda Somaliland, waa madaxda Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool, ay soo wada xaadiraan, si lamida Xildhibaan Dalmar oo xilkiisii kaga tegay sidii u difaaci lahaa gobolka, qaatay go'aan adag, ugu dambeyntiina gacanta Somaliland galay, isagoo xaqiijinaya ujeedooyinka uu Garowe kaga soo hayamay. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale cutubyadiisa ciidanka ee ku sugan aag magaalada Laascaanood ayaana waxa u yaalla talooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin: kow, in la joojiyey qaababka ciidanku ay u fadhiyaan, la sameeyo wejiga koowaad ee dagaalka isku dhaf ciidanka ah, maadaama qabiil walba iyo beel walba aagga loo qoondeeyey un ay ku fara adeegayso. Waxaa sidoo kale taasi ay burburinaysaa oo ay meesha ka saaraysaa Kalsooni darradii haysatay ciidanka qaarkood marka ay ku sugan yihiin aag aan dagaal ka socon oo loo qoondeeyey in ay gurmad sameeyaan. Kolka hore waxay kaga cabsanayeen in ay isku qaldamaan ciidamada SSC ee kale ee difaaca ku jira, maadaama ciidanku uu yahay yunidyo meelo kala duwan ka yimid oo mararka qaarkood lasoo dhexgeli karo. Inkastoo ay jirto isgaarsiin muhiim ah, haddana waxaa lagu wargelinayaa talisyada dhinacyada inay isku dhaf ay sameeyaan ciidanka si ay u yeeshaan hal aag, hal difaac, ayna iskaga caabiyaan tallaabo walba oo horseedi kartaa in la dulmaro islamarkaana la jiiro oo laga qabsado deegaanada ay ku haaminayso Somaliland. Waxaa sidoo kale wejiga labaad ee dagaalkan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliskiisa lagu wargelinayaa islamarkaana lagula taliyay in ay sameeyaan nidaamka isku dhafka ciidamada deegaanka hore u joogay iyo ciidankii hore, saraakiisha oo laisku bedelo, iyo sidoo kale talisyada isgaarsiinta oo ayagana si gaara loo ilaaliyo, gaadiidka gubta iyo kuwa la qabsado oo si deg dega warisgaarsiintooda iyo taleefoonadooda iyagana hawada looga saaro loona baabi'iyo wixii xoga oo ay la wadaagayaan ama isgaarsiina ee ciidamada qalabka sida. In la kordhiyo gurmadyada islamarkaana lagu soo biiriyey ciidan cusub oo qaarkood goor horeba ay ka imaanayaan beesha Siwaaqroon, iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo wixii ciidan ah oo horey Garowga iyo magaalooyin kale dib ugu laabtay sababo la xiriira in ay deegaanadoodii aynan weli si rasmiya kaga soo dhammaanin, waxay ka mid yihiin talooyinka lala wadaagay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo kasoo jeeday SSC ayaa laga sugayaa inay qaataan go-aan muhiim ah oo ku aadan sidii loo gar istaagi lahaa dadka SSC ee dagaalka ku jira. Mar haddii dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay cirku isku sii shareerayaan, mar haddii xoogaga SSC ay wajaheen dagaaladii ugu adkaa, in gobolka Sool uu gacanta kusii jira waxay ku xidhan tahay hadba sida Puntland ay kaga dhabayso taageeradeeda iyo sida ay u dejijiso gurmadyada wejiga labaad ee looga baahan yahay. Wejiga labaad ee gurmadku wuxuu mar walba bedeli karaa heerka natiijada iyo sidoo kale in uu yimaado dhiig caboon. Ciidanka labada dhinacba waxay u muuqdaan in ay sameynayaan nidaamka sare u qaadidda gurmadka iyo sidoo kale helidda dhiig cusub iyo weji cusub oo wajaha colaadan islamarkaana ku qamaama aagga hore ee difaacyada. SSC, garaadada iyo sidoo kale madaxdu waxay iyaguna dhankooda isku raacsan yihiin in la qaado tillaabo walba oo nafurnimo ah oo aan ogolaanaynin in deegaanadooda la qabsado. Waxaa sidoo kale muuqata in aan weli la dhaqangelin hanjabaadii Mareykanka ee ahayd in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan aagga Sool, in deegaanku ay ilaaliyaan dhinacooda nabadda iyo sidoo kale inaan qaadin wax weerar ah. Waxaa muuqanaysa in Mareykanku uu la soo dahay jawaabta laga sugayey, iyadoo weliba ay mar kale ku celiyeen dagaalkii 1dii bishan kadib in ay layaab ku tahay oo ay qaadi doonaan xayiraad rasmi ah oo ay ku soo rogaan madaxda ay qusayso arrintan, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhagaha ka furaystay baaqiyadii heer gobol iyo sidoo kale heer caalam ee ku wajahnaa colaadda SSC. SSC dagaalkeeda waxaa abuuray nacayb gaamuray islamarkaana heerar kala duwan yeeshay oo ay ku soo biireen siyaasiyiin kala duwan oo ku sugan Muqdisho iyo meelo ka tirsan dalka. Waxaa la abuuray kooxo kale oo ayaguna dagaalada weji kale u yeela. Waxaa bilowday qorshaha ay beelo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay ugu yeelanayaan lug sida ay wax u socdaan. Qaarkoodna waxa ay markaana wajahayaan deegaano kala duwan iyo dhul kala duwan sidii ay ku gaari lahaayeen. Waxaana muuqda in ay qaadayaan afar arrimood oo muhiim ah: in SSC iyo sidoo kale xoogaga taageersan intaba ay ka go-an tahay in ay kusii sugnaadaan aagga Sool, iyo sidoo kale in ay u dulqaataan wax walba oo khasaaraha oo soo gaaraya, iyo sidoo kale in la dedejiyo isdifaacidda, in laga fogaado nooc walba oo horseedi kara in loo aqoonsado in iyagu ay dagaalka hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale arrinta ugu muhiimsan ay tahay in gurmadyada iyo ciidanka imaanaya mar walbaba ay yihiin kuwo ku taagan haybta guud ee Harti oo.
Oo aan ahayn ciidan isir gaara iyo maamul gaara sheeganaya. Tabta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa laga sugayaa in ay soo saareen jawaabo muhiim ah oo ku aadan xaaladda Sool, waxaana la arkayey saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa oo taleefoonada ku mashquulsan oo la hadlayay ciidanka jiidda hore, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan cid walba oo saameyn ku leh deegaankaasi. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb.